Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rania Thaidi waxay ahayd hooyo jirta 37 sano. Waxay ahayd hooyo garoob ah, waxayna dhashay siddeed carruurood, waxayna ku noolaayeen duleed Queensland ee waqooyiga dalka Australia. Waxaa lagu tilmaami jiray in ay ahayd hooyo akhlaaq wanaagsan leh. Ilmaheedii ugu yaraa wuxuu jiray 18 bilood, wiilkeedii ugu weynaana wuxuu jiray 20 sano. Waxaana lagu magacaabi jiray Louis. Asiga keligiisa ayaa ka baxsanaa, meel kale ayuu ku noolaa. Mararka qaarkood ayuu soo booqan jiray. Maxay tahay qisada maamadan iyo carruurteeda? Intaas iyo in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Subax Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Disembar 2014-kii, Louis ayaa go'aansaday inuu gurigooda aado. Marka uu guriga gaarayna, waa uu aamin waayey waxa uu arkay. Waxa uu arkay hooyadiisa oo afaafka hore ee gurigooda taalla, weliba dhiig aad u badan ka baxaya, waxaana jirkeeda ku yaalay dhaawacyo badan oo toorey ah. Sidaa ay tahayna maysan dhimanin, waa ay noolayd. Louis ayaa isla markii booliska wargeliyey. Booliskii ayaa meeshii soo xaadiray, weliba ayagoo la yimid ambalaaska, waxaana loo qaaday isbitaalka. Baaritaankii ugu horreeyey ee loo sameeyey ayaa lagu ogaaday in haweeneydan uu soo gaaday jirkeeda 35 dhaawac, gaar ahaan meelaha ugu xasaasisan jirkeeda sida xabadkeeda iyo qoorteeda. Waxaa loo sii gudbiyey qolka raysashada, ayadoo oo dadkii oo idil ay la yaaban yihiin xaaladeeda iyo sida ay u badbaaday. Kadib booliskii ayaa gurigeedii ku laabtay si ay u soo ogaadaan asbaabta ka dambaysa dhaawaca iyo waxa iyada ku dhacay. Naxdinba naxdin kale ayaa ka darnayd. Booliska marka ay dhex socdeen qolalka guriga, waxa ay heleen wax aysan filaynin. Waxay arkeen toddobada carruur oo Raaniya ay dhashay iyo wiilkii walaasheedii dhashay oo dhammaantooda la dilay. Weliba waxaa loo dilay si fool xun. Dhiigagooda ayaa daadsanaa meel walbo qolalka ka mid ah. Suuliga oo dhan ayaa dhiig ahaa. Mid ka mid ah booliska ayaa ku tilmaamay in ay tahay adigoo daawanaya filin cabsi oo kale. Wuxuu ahaa dembi iyo dil aad u foolxun oo gelgelay Austraaliya oo dhan. Waa arrin qarsoon lana garan waayey. Waa kuma qofkan naxariista daran oo dilay carruurtan masaakiinta ah, weliba waxba galabsan? Su-aashan waxaa keliya oo ka jawaabi karaa Rania Thaiti. Rania ayaa ku jirtay isbitaalka, weliba iyadoo lala tacaalaya dhaawacyadeeda, waxaana ugu darnaa midka qoorta ka gaaray. Sidaa daraaddeed ayaa booliska su'aalooyin u weydiin waayeen maadaama ay ku jirto xaalad halis ah. Booliska ayaa waraystay wiilkeeda weyn ee lagu magacaabi jiray Louis iyo deriska iyada ka agdhowaa, waxaana la ogaaday qoyska Rania in ay ahaayeen qoys iska caadi ah. Waxay ahaayeen hooyo iyo carruurteeda isla nool, inkastoo ay nolosha ku adkayd, haddana wax kasta caadi ayay ahaayeen. Waxaa la sheegay Rania deriskeeda oo dhan in ay aad u jeclaayeen, iyo sidoo kale waxay kaloo jeclaayeen raashinkeedii macaanaa ay diyaarin jirtay. Waxaana sidaa lagu xaqiijiyey inaysan lahayn wax cadow ah ama qof ay dood kala dhexayso. Laakiin habeenkii uu dilka dhacayay, mid ka mid ah deriska waxa ay sheegtay in ay aragtay Raaniya iyo carruurteeda qaar ka mid ah ayagoo albaabka bannaanka jooga, waxayna u muuqatay in Raaniya ay nadaafad ku jirtay. Sidaa ay tahayna wax un ayaan ka shakiyey, ayay dhahday. Dhinaca kale, dhakhaatiirta isbitaalka ayaa waxay sheegeen inta ay daaweynayeen Raaniya, waxay arkeen dhaawacyada ku yaalay oo tooreeda loo adeegsaday in aysan ahayn kuwa toosan. Waxa ayna la micno tahay qof inuu hor imaaday muusan dhaawicin, ee dhaawacyadeeda oo dhan waxa ay ahaayeen kuwa qalloocsan. Arrintaasna waxa ay la micno tahay in ayada ka dambayso dhaawacyada. Kiiska ayaa isbedelay. Raaniya ayaa dhibane ahayd oo booliskana waxa ay raadinayeen dilaagii carruurteeda, laakiin waxa ay noqotay qofka ugu horeeya ee laga shakiyo. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay booliska in ay baaritaan dheeraad ah sameeyaan, waxayna ku laabteen xaafadeeda si ay macluumaad dheeraad ah u soo helaan. Booliska marka ay xaafadda gaareen ayaa deriska waxa ay ku dhaheen Raaniya ayaa saacado ka hor inta uusan dilka dhicin qaylinaysay kuna celcelinaysay: "Carruurteeda waan dhibay, waana dhaawacay, haddaan rabana waan dilayaa. Aniga waxaan ahay hooyada la doortay, waxaana awood u leeyahay dadka oo idil inaan dilo." Intaas ayay ku celcelinaysay.
Booliska marka ay baareen taariikhda Rania, waxay ogaadeen waqti dheer in ay qabto cudurka dhimirka, waxayna ahaayeen cudurro badan oo nafsiyadeed iyo maskaxadeedba. Mid ka mid ahna lagama daaweyn. Arrintaasna waxaa sabab u ahayd inaysan daryeel ka helin qoyskeeda iyo asxaabteedaba. Dhakhaatiirta psychologiga ayaa Rania xaaladeeda ku sheegay in ay dhimir ahaan u xanuunsan tahay, waxaana caddeyn u ah in ay rabtay inay isdisho. Waxaa kale oo intaa ay ku dareen in culayska nafsiyadeed oo ku kordhay awgii ay xaaladeeda intaan soo gaarsiisay. Sidoo kale waxay si joogtaha u isticmaali jirtay xashiishka. Arrintaasna waxay sababaysaa in uu qofku wax walba uu samayn karo. Rania waxay ahayd hooyo garoob ah, carruurteedana iyada keliya ayaa biilan jirtay, noloshoodana aad ayay u adkayd. Arrintaasna waxay ku kordhisay in nafteeda ay sii xumaato. Waxay qaratay in ay dishay carruurteeda, waxayna dhahday, "Waxaan ahay hooyada la doortay." Markii dambe ayay sheegtay in dhawaaqyada ka imaanaya maskaxdeeda wax walba ay samaysay u sheegayay. Rania ayaa si daran u cabi jirtay sigaarka, way iska daysay, waxa ayna bilowday wax walba inay iska dhaafto. Waxayna sheegtay in shayaadiinta ay gurigeeda deganaayeen. Alaabihii guriga oo dhan ayay bannaanka keentay, carruurteedana bannaanka ayay soo seexisay, waxayna bilowday inay guriga dhan nadiifiso. Rania ayaa dhahday, "Waxaan maqlay mid ka mid ah codadka, waxaana sameeyey wax aan la filanaynin." Dhakhtarka ayay u caddaysay in ay dishay afarteeda wiil iyo saddexdeeda gabdhood iyo wiil ay habaryar u tahay si ay ugu badbaadiso noloshan aadka u xun. 2015-kii ayaa la duugay carruurtii, waxaana soo xaadiray kumnaan kun oo qofood oo saameyn weyn ku reebtay dhacdadan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda waddanka, weliba iyagoo ka naxsan dhacdadan aadka u foosho xun. 2017-kii ayaa qareeno badan waxay difaaceen Rania, waxayna sheegeen in maskaxiyan iyo nafsiyan ahaanba ay xanuunsan tahay, aysan mas-uul ka ahayn wax walboo dhacay. Arrintii ayaa maxkamadda garowsatay, waxaana lagu xukumay in la geeyay isbitaalka dadka dhimirka si loo daaweeyo loona daryeelo. Ilaa iyo haddana waa lala tacaalayaa, xaaladeedana si tartiib tartiib ah ayay usoo fiicnaanaysaa. Wax walba ay samaysayna dib dambe ayay ka ogaatay in ay ahaayeen wax aad u foolxun, waxaana ku adkayd xaaladeeda si caadi ah in ay ku soo laabato. Gurigii ay degnaayeen ayaa gebi ahaanba asiga dhan la burburiyey, waxaana laga sameeyey beer lagu soo xasuusto carruurtii la dilay. Wiilkii weynaa ee Rania dhashay oo lagu magacaabi jiray Louis, inkastoo hooyadiisa ay falkaas ku kacday, haddana wuu iska cafiyey, maxaa yeelay qofka keliya carruurteeda ka soo haray ayuu ahaa. Ilaa maantadan qisada carruurta la dilay ayaa ah mid murugo badan ku reebtay dad badan. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab ama fikir ah fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. 2017-kii ayaa qareeno badan waxay difaaceen Rania, waxayna sheegeen in maskaxiyan iyo nafsiyan ahaanba ay xanuunsan tahay, aysan mas-uul ka ahayn wax walboo dhacay. Arrintii ayaa maxkamadda garowsatay, waxaana lagu xukumay in la geeyay isbitaalka dadka dhimirka si loo daaweeyo loona daryeelo. Ilaa iyo haddana waa lala tacaalayaa, xaaladeedana si tartiib tartiib ah ayay usoo fiicnaanaysaa. Wax walba ay samaysayna dib dambe ayay ka ogaatay in ay ahaayeen wax aad u foolxun, waxaana ku adkayd xaaladeeda si caadi ah in ay ku soo laabato. Gurigii ay degnaayeen ayaa gebi ahaanba asiga dhan la burburiyey, waxaana laga sameeyey beer lagu soo xasuusto carruurtii la dilay. Wiilkii weynaa ee Rania dhashay oo lagu magacaabi jiray Louis, inkastoo hooyadiisa ay falkaas ku kacday, haddana wuu iska cafiyey, maxaa yeelay qofka keliya carruurteeda ka soo haray ayuu ahaa. Ilaa maantadan qisada carruurta la dilay ayaa ah mid murugo badan ku reebtay dad badan. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab ama fikir ah fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Wixii jawaab ama fikir ah fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska.
Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.